Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mid ah taliska ciidanka daraawiishta ee Puntland ee magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland. Salaan kadib waxa uu madaxweynuhu kormeeray dufcaddii saddexaad ee ciidanka birmadka madaxtooyada oo tababar uu uga socdo taliska xerada 54aad ee magaalada Garowe. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay ciidanka inay u socdeen shaqo la xidhiidha qiimeynta ciidanka iyo sida uu u socdo tababarku.
Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayayn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa hawl aad u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro, oo ugu horrayso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiblinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. Wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqdo ay qabsoomeen. Ciidanku ma aha macnihiisu inuu wax dilo, macnihiisu waxa weeye inuu wax nooleeyo oo wax difaaco. Dagaalku waa oo xabadda ah waa waxa ugu dambeeya oo ciidamadu adeegsadaan. Ciidamadu waxay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxay ka qayb qaataan masiibooyinku markay dhacaan inay dadka u gurmadaan, waxay ka qayb qaataan amniga guud inay ilaaliyaan, waxay ka qayb qaataan nadaafadda dalkay ka qayb qaataan. Ciidamada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Marka inaad diyaar u noqotaan inaad ka gudubtaan xaaladdaas idinkuna aad ku jirtaan, dalkuna uu ku jiro, oo hore loo socdo. Waad og tihiin muddadii hadda la joogay waxaa dad fara badan oo ladan oo dalka joogaa waxay hadda nagu mucaaradayaan, nagu leynayaan inaan mushaharooyinkiin idinka inii qaybin. Ood la socotaan soo maha? Yah, dowladdu lacag ma bixisaa le, laakiin lacagtii inay baxda idinka og, mushaharkiina soo joogto uma heshaan taliya yah.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.